Kumanaan iyo kumanaan ka mida shacabka magaalada Burco ayaa isugu soo baxay tukashada salaada Ciidul Adxa, taasi oo ay ku oogeen goobo kala duwan oo ka mida magaalada Burco. Dadka ugu badan ayaa isugu soo baxay garoonka Alamse ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa ugu bushaareeyey bulshada Burco in loo guuri doono xabaalo cusub, maadaama oo ay buuxsadeen xabaalihii hore, kuwan cusub oo yeelan doona qaab, hab iyo hanaan shuruuc lagu maamuli doono.
Xabaalaha cusub waxaynu ku maamuli doonnaa qaab ka duwan qaababkii hore ee aynu xabaalaha u geli jirnay. Laba qodobba waa joojinnay maanta. Isu maanta maqle reer Burco, xabaalaha cusub shaqaalaa jooga, waashmaannaa jooga, diiwaangeliyayaal baa jooga. Qofka dhintay baa la diiwaan gelinayaa, goortuu dhintay baa la diiwaan gelinayaa, halkuu ku dhintay iyo magaciisaa la diiwaan gelinaya. Habeen wax la aasayaana waa ma jirto. Xabaalaha cusub markaynu iminka u guurno, habeen wax la aasi doonaa ma jirto.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa sheegay in la samayn doono howlgallo ballaadhan oo lagu baabiin doono seerayaasha iyo cashimooyinka dadku sida gaarka ah u xidheen oo aan manaafacaadka lahayn, si ay uga faa'iidaystaan, buu yidhi, bulsho iyo xoolo tira badan.
Gobolka waxaa ka bilaabi doona, haddii Ilaahay ka dhigo, ay wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa gobolka intiisa kale, ciidanka boliiska, howlgal lagu baabiinayo wax allaala iyo wixii ceshiimo sharci darro ah iyo wax allaala iyo wixii deegaamaysi cusub ee sharci darro ah, hadday balli noqoto, hadday waabab noqoto, hadday moosas noqoto, hadday beero noqoto, lagu baabiinayo. Dadweynaha gobolka Togdheer, miyi iyo magaalaba, waxaan ka codsanaynaa in ay tallaabadaasi xukuumadda gacan ku siiyaan, maadaama oo ay tahay tallaabo mujtamaca ula faa'iido.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi ayaa ka waramay waxqabadka xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo muuqbadashay garoonka Alamse ee magaalada Burco, ballan qaadayna dhammaystirka muuqaalkan qurxoon.
Runtii maanta waxaan joognaa garoonkii Burco oo qurux badan oo roogyaallo. Runtii reer Burco maanta waa ka raysateen boodhkii iyo siigadii. Waxqabadkaa fiican waxaa idiin muujisay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Runtii waa inaa ugu mahad celisaan. Garoonkana waa idiin dhisanaa, insha Allah waa idiin hagaajinaynaa. Runtii idinkuna waa ilaashataan baa laydinka doonaya.
Qaar ka mida shacabka magaalada Burco oo aanu dareenkooda wax ka weydiinay ayaa isugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa.
Magacaaga?
Sagal Maxamed Maxamuud.
Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa asxaabteydii, ehelkaygii, qaraabadeedii, dal iyo dibad meel kastay joogaan. Waxaan si gaara u salaamaya ummadda Islaamka meel kastay joogto. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa ool reer Maxamuud Aadan meel kastay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday macaan Faadumo Faarax Gaashaan, walaalkii qaali Cabdiraxmaan Xasan Cabdi oo Kanada jooga iyo walaalkii Sayid Gaaldiid.
Bismillah, magacaygu waa Deeqa Cali Muuse. Waxaan salaamaya dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kasta gudaha iyo dibadba joogaan. Waxaan salaamayaa walaaladayo, waxaan salaamayaa hooyaday, waxaan salaamayaa dhammaan madaxweynayaasha Somaliland.
Oo ku dhaqan gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaan salaamayaa xaaskayga iyo ciyaalkayga iyo intii ehelyaaba.
Waxaan si aad u salaamayaa madaxda qaranka, saddexda gole qaran, oo ugu horreeyo madaxweynaha qaranka oo ku maqan xajka, Ilaahay ha ka aqbalo, iyo madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkiisa, ciidamada qaranka dhammaan. Waxaan salaamayaa, maxaa ahay, tolinta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaan hambalyo ciida u dirayaa faamiligayga dhammaan, walaaladay, hooyaday, aabbahay, xaaskayga, inanteeda yar, abtigay warjanta, asxaabta.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.